Ku soo dhawaada kulan afur ah ay soo qabanqaabiyeen Abu Hureyra Islamic Center oo ku yaala gobolka Minnesota. Afurkan oo lagu casuumay dadka la deriska ah xarunta oo isugu jira dad muslimiina iyo dad aan muslimiin ahayn ayaa wuxuu ka dhacay City Hallka magaalada St. Anthony oo ku yaal dhismaha xarunta Abu Hureyra Islamic Center. Julaay 12-keedii sanadkii 2012-kii ayaa xubnaha u aramiya magaalada St. Anthony si bareera u horjoogsadeen in laga hirgeliyo xarun Islaamig ah. Dacwadiina waxaa loo gudbiyey dowladda dhexe. Haddaba si ay isugu soo dhowaadaan dadka deegaanka iyo maamulka xaruntan ayay waxay u soo qabanqaabiyeen kulankan afurka ah, waxaana uu dhacay sida tan.
Welcome you to the second annual Abu Huraira Islamic Center, sharing Ramadan with our neighbors.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Dadku waa mahadsan yihiin insha Allahu tacaala dadka yimid ee maanta kasoo qayb gala iftaarka. Dadka bedhkii waxaa laga yaabaa inaan sanadka hore isbaranay, daday cusub yihiin baa laga yaabaa. Marka waxaan dadkan nagu cusub oo wejiyada nagu cusub yihiin, marka gaar ahaan soo dhawaadan leenahay. Intaa kadib waxaan rabnaa inaan isbaranno oo dadka ay wada afuraan. Soonka wuxuu ka mid yahay dadka muslimka iyo dadka aan muslimka ahaynba inay marar fara badan ay isla wax isla cunteeyaan oo isla cabaan oo isu imaadaan. Bishan kolkii soonka lagu jiro dadkao dhan waa sooman yihiin, hal mar bay cuntada joojiyaan, hal marna annaga ka muslin ahaan waan wada cabnaa. Saa darteed bisha waxay ka mid tahay bilaha dadkao dhan isu imaadaan bay ka mid tahay, gaar ahaan muslimka. Saasoo kale waxaan jecelahay inaad soonka aragtaan oo laydiin sharxo oo wax badan ka fahantaan muslimka, aad wax badan ka fahantaan muslimka iyo dadkan muslimkana ay isu imaadaan. Wax badan oo ka dhexeeyaa jira hadday isku khilaafsan yihin koleyta. Sidaas darteed waxaan jecelahay sanadaha soo socdana inaan isla afurno haddii aan gaadhno, isla deganaano. Dadka kulli Maraykan weeye, meel kastoo laga yimid ama nin ruux inta ku dhashay ama ruux meel kale ka yimid, hadda Maraykan baa wadanaa. Gaar ahaan xaafadda San Antonio inaan soo wada degnaan rabnaa oo u sheegtaan idinka naftiino inaanu peace wadno insha Allah oo aanu ka qayb geli doono xaafadda inaan soo wada degno. Waxaa laga yaabaa inaynana aqooninoo sawdkaan u badannahay iyo nooradka fog iyo xaafaddan aad isuma naqaano. Marka inaad u sharaxdaan inaanu peace yahay, hawsha muslimku uu iska peace yahay, uusan ahayn waxyeelooyin fara badan oo laga yaabo dadku inay wrong u haystaan. Marka dambe waxaan rajaynaynaa inaan ku qabanno buildingka aad aragteen in gadanay oo annaga cityga aad ku wada hadlayeen maqlayseen, inaanu shirka dambe insha Allah ku qabanaan isku daynaa haddii la yidhaahdo oo halka aan kaga wada qayb galno. Waxaan uga bixi walaalahay iyo idinkaba waa mahadsantihiin dadka soo qayb galay, kuwii hore markii hore yimid iyo kuwa hadda noo yimid iyo dadkao dhan oo imaaday. Intaas ayaan kaga baxayaa.
And now I would like to introduce to you one of the great imams we have, Sheikh Abdusalam Adan. He's going to talk about what this month is all about. So Abdusalam, take over.
Thank you. Assalamu alaikum, everyone. Greeting of peace. We'll have a wonderful evening together, hopefully. And basically, we'll have a PowerPoint presentation that talks about Ramadan and the fasting. And the event tonight is called Iftar, as you can see right there. And Iftar is basically breakfast. Usually, we're used to eating breakfast early in the morning, but this is a delayed breakfast that we're eating at 9 p.m. I don't know. You know. So it's kind of an interesting breakfast. So we'll just go over this quickly. We'll be breaking the fast shortly. So before that, and at the end, later on when we have the dinner, we would like people to, when we stand up and go for the dinner, to really get to know one another. So we want the community to really mix up and not necessarily be with your friends. So we want people to get out of their comfort zone. So we want the Somalis among us to welcome our American guests and mix and kind of exchange dialogue and discussion at dinner table, hopefully. I know right now everyone is sitting in their own comfort zone, but we want to get out of that. That's part of the event tonight, that we get to know one another more closely and have good conversation. So this is just greeting in Islam. For those who, I don't know how much you are familiar, but usually the men, they shake hands and the women shake hands with women, for those who follow that rule. And the greeting that Muslims say is, Assalamu alaikum. That's the common greeting of Muslims all over the world. So the person initiating the greeting will say, Assalamu alaikum. And the person responding will say, Wa alaikum assalam at the bottom of the screen. So the first one means peace be with you, and the second one at the bottom means peace be with you too, basically. So can we practice that? So I will initiate the greeting. I say, Assalamu alaikum. What would you say at the bottom? Okay, you greet me, you start. Wa alaikum assalam. So that's the common greeting of Muslims all over the world. And here tonight, the organization arranging this event is called Abu Huraira Islamic Center. It's currently based in South Minneapolis, in one of the Somali malls in Phillips neighborhood. And it was established in 2009. And as the community came to the Twin Cities and began to grow, there's always the need for faith component, for a place of worship and for, you know, cohesion and holding the community together. So Abu Huraira is one of the many Islamic centers that are in the Twin Cities. And for general background about Islam, you have a handout in front of you. You can read more about the general Islamic principles, but this is kind of brief tonight. So usually most mosques, these are the activities that they perform. So the prayer is very important part, the five daily prayers. And there's a Friday prayer. That's the holiday for Muslims at noon, like around midday. There's a service, there's a sermon, kind of a reminder of the week. And then there's also Eid prayer. And Eid is a major Islamic holiday. It's a big festival at the end of Ramadan. So these are the activities that the mosques organize. They usually they have weekend school for the children. They go to regular schools during the week. And then Saturday, Sunday, they study about their religion, how to read the Quran in Arabic, basic Islamic studies. So that happens on Saturday and Sunday at the mosques. And then they usually have youth program. They also have classes for the elders, many seniors in the community, as well as social services, family counseling, like, you know, if there is conflict, they will call the imam, they will come to the mosque, and that kind of work, as well as getting to know the mainstream Americans and dialogue and religious understanding. And also usually they have a library, a bookstore where people can read about religion as well as other fields. So these are usually the activities that Abu Huraira Islamic Center performs currently in the building, old building, but the new building is, as you are aware of, is in St. Anthony, and they will be starting that soon. So talking about Islam in general, and that's in the handout, so I'll not spend much time on it. So these are the kind of the general overview of Islam as a religion. These are the major teachings or practices. So there's what's called the six articles of faith. And then there is the five pillars of Islam. There is something called five essentials that must be protected, that are highly valued in the religion, as well as the five rulings. These rulings mean everything in life falls under one of these. So something is either forbidden on one end completely or permissible, and then there's in between, encourage, discourage, kind of. So this is general, give you some idea of how religious rulings are kind of governed within Islam. And then also the main sources of Islamic religion, the Quran, the Islamic holy book, and then the Prophet, traditions of the Prophet Muhammad, peace be upon him, things that he said, things that he did, things that he approved, and then also the consensus of the Muslim scholars. So it's something that when an issue comes up, if they agree after discussion and deliberation, looking at the evidence, that also becomes a source of legislation, as well as the analogy, the fourth one. So just to give you a brief idea of, you know, what are, when you see Muslims, all these things they are doing, how are they governed, so they make sense, and you can see in a brief, this is what they are. And then Islam as a religion, the word comes from the Arabic root word silm, that means to submit, to surrender. And so that's the root word in Arabic, and many words are derived from it. So the word salam, the word Muslim, all of these come from that same root word. And then we have also the word Muslim also comes from the same root, one who submits. So Islam is a religion, and the followers of the religion are Muslims. So a Muslim is one who follows Islam, one who submits to God with the teachings of Islam. And Muslims for all, you know, shades of complexion, they're from all over the world. So there's much diversity within Muslims all over the world, as well as Muslims in the United States, even in Minnesota. They're diverse. There are, you know, Somalis, people from the Indian subcontinent, people from the Arab world, the African American, the white Americans. It's all shades of people are Muslim. Then this gives you an idea of the world Muslim population. The slide may not be very clear, but the dark green, kind of this area, the North Africa, the Middle East, this is the area that maybe 90% or more of the Muslims live in those countries. And Somalia is right here, so it's also, some of the countries with large Muslim population. And then the lighter green is the next and the next. And so overall, when we look at all over the world, there are 1.5 billion Muslims worldwide. And in the United States, there are about 5 million. Sometimes it's said 5 to 7 million. And in Minnesota, about 120,000 Muslims. So looking at the overall Muslim population in the US, Minnesota is not that high. I mean, there are other states, California, Texas, New York, Illinois, Michigan, they have the largest number, could be half a million or more, in each of these states. So our numbers are relatively, we're a young community, and majority of the Muslims in Minnesota are Somali. So that's why you are more likely to see Somali Muslims, but we're also a mix here.
Not so Minnesota nice that occurred last year at the city council meetings. And I know, we know both communities, we've all been trying to work hard to kind of ease kind of people's hurt feelings and find new ways to move forward, even while there are still issues with the building. So I'm very glad to see you continuing to extend this hospitality, and I hope that we can find more ways to continue to do so throughout the year, and not just at Ramadan, and we'll see.
Masjidka Abu Hureyre Islamic Center xaafadda magaalada Minneapolis yaa afur yaa u sameeyey culimada magaalada joogta iyo dadka jaarka iyo kaniisadaha qaar kaniisada ka mid ah xaafadda San Anthony ayay ugu sameeyeen. Marka halkaas xaflad waxaa ka dhacday iyo afur aad u qiimo badan, dad fiican baa kasoo qayb galay. Insha Allahu tacaala si fiicanna waa laysugu bartay, wixii dacwo ahaana waa la gutay. Haddana culimadii iyo dadkii mutacalimiinta ahaa ayaa jooga, ayagoo markaska Abu Hureyre Islamic Center uu midba uu ka dhigi doono kelimo, ayagoo dadka muslimiinta ah dacwana u gudbiyey, dadka aan muslimiinta ahayn dacwada u gudbiyey, dadka muslimiinta ana u sheegaya Abu Hureyre iyo meeshuu marayo. Waxaan ku bilaabayaa Shariif Cabdisalaam oo magaaladan aada looga yaqaano oo nin doctoore ah. Marka insha Allahu tacaala asaga ayaan ku bilaabayaa. Falyatafadal insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha warkaan dhegaysanay meel kastoo joogaanba, Ilaahay fadligiisa bishii Ramadaan ee barakeysneyd baan ku jiraa. Ilaahay subxana watacaala soonka naga aqbalo, Ilahay subxana watacaala hayna waafajiyo. Runtii xarunta Abu Hureyra waa xarun fariida oo nooc ka duwan noocyada kaloo dhan, sababtoo ah mu'asaso waxaa weeye dhammaystiran oo hadday noqon lahayd masaajid, hadday noqon lahayd madaraso iyo iskuul iyo qaybihii kala duwanaa bulshada, xafladaha. Runtii waa marka nooc ahaan la fiiriyo, tayo ahaan la fiiriyo, xarun waxaa weeye bulshaweynta muslimiinta, gaar ahaan bulshaweynta Soomaaliyeed, faa'iido weyn ay ugu jirto, maslaxo weyn ay ugu jirto. Marka waxaan rajaynaynaa dalkan waa dalkeennii, masaalix badan ayaa inagaga xidhan. Marka walaalaha muslimiinta Soomaalida meel kastay joogaanba inay mashruucan ay xambaaraan, insha Allah ay ka qayb qaataan, iyaguna waxay uga baahan yihiin way ka helayaan ay yimaadaan oo markaas insha Allahu tacaala u noqdo kii isu keenkeena, bulshadeennana saldhig u noqdaan rajaynayna biidnillah. Ilahi subxana wataala hayna waafajiyo, soonkan haynaga aqbalo. Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Intaa ka bacdi walaalayaal, Ilaahay baa mahadle. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, kii waalidkeenna Allah ha dhaafo. Camalka aynu qabanaynana Ilaahay adduunyada inoo hagaajiyo, aakhiradana Allah inoo hagaajiyo. Bisha Ramadaan ee aan ku jirno soonkeediina Allah inaga aqbalo, muslimiinto dhanna Allah ka aqbalo. Dhibka iyo dhibaatooyinka iyo dagaalada iyo waxa jirana Allah inaga rafaco. Ummadda Soomaaliya meelay joogtana Ilaahay dhibkaa ka qaado, kuwii maxaanku idhaahdaa danahooda u midoobana Allah ka yeelo. Intaa ka bacdi, halkanaan joogno maanta caawa waxaa noo sharafa inaan ku soo dhoweyno maaragtay dadka degan degaankan ee maxaanku idhaha jaarka la ahaa mashruuca Abaa Hureyre. Runtii waxaanan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida qurux badan ee u dhacday afurka kan Iyo isfahamka meesha ka dhacay iyo siday u yimaadeen oo wax Ilaahay lagu mahadiyo. Iyagana waxaan leenahay fajazaahum Allahu khayran. Intaa ka bacdi, waxa kaloo aan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa idaaradda mutakaamilka ahee Abaa Hureyre ee ka shaqaynaysa inuu mashruucaasi xaqiiqoobo. Camalkoodana Ilaahay ha ka dhigo mid, maxaanku idhaahdaa, suuragal ahoo dhammaystiro ahoo bini aadanku mahadiyaan oo muslimku mahadiyo oo Soomaalida ee Maraykanka joogtaa mahadiso oo kuwa gaar ahaan Minnesota jooga ay mahadiyaan oo ay noqdaan insha Allahu tacaala almu'minu muftaaxu lilkhayr wa miqlaaqu lshar Ilaahay uu ka dhigo ayaan ku ducaynaynaa. Waxaa kaloo Ilaahay ka baryaynaa kuwii camalkooda Ilaahay tuse eh, allahuma arinaa manaasikana watub calayna innaka anta tawaabu raxiim, Ilaahay nooga xaqiijiyana Ilaahay noga dhigo ayaan ku ducaysanaynaa. Markaskaasi oo mutakaamila oo siduu Cabdisalaamba u sheegay ee dhinac walba bulshada qiimo weyn ugu fadhiya, waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu xaqiiqo ka dhigo. Intaa ka bacdi waxaan ku soo dhoweynayaa culimmada kale. Dee Allah inaga aqbalo ducada, soonkana inaga aqbalo. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Anigoo Axmed Buraale ayaan culamada kalena kusoo dhaweynaya insha Allahu tacaala.
Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam. Marka hore dhammaantiin khiyaartiina kala duwan iyo kuwa daawan muslimiinta kala duwan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka labaad, aad iyo aad baan uga farxsannahay munaasabadan qaaliga ah oynu isugu nimid xarunta Abu Hurayra Islamic Center oo barnaamij dadka dariska xarunta meesha ku yaala iyo qaybaha xul ka mida communitiga Soomaalida iyo muslimiinta kala duwan meeshan ku wada casheeya, ku wada furay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Intaa kadib waxaan rabaa inaan fariin yar aan u gudbiyo walaalaha muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan kuwa waqooyiga America ku nool. 10 sano ka hor dadkeena jooga Maraykan, gaar ahaan gobolka Minnesota, waxaa jiray qorshe ahaa waddanka aynu ka baqanno, aynu guurno, aynu cararno, aynu ilmaha la cararno. Codkaasi xoog buu badnaan jiray, aad buu u xoog badnaa. Dhinaca kale waxaa jiray cod dhahayay, war ma guurayno, waddanka waa degayna, ay dadkaan dejina. Hadda waxaad moodaa inay caddaatay, ma guurayno, waddanka waa waddankeennii, ciddii laabatayna way soo laabatay. Waddankan boqolaal baa inoogu dhashay, boqolaal baa inagaga dhiman haysa, boqolaal kalea soo gelaysa. Waa waddankeennii, dhalashan qaadanay, waa carrigeennii. Dadka in la dejiyo, masaajida loo sameeyo oo dabaasha la baro sida ay duufaanka uga dabaalan lahaayeen, in masaajidii loo suubiyo, maraakistii in loo suubiyo, iskuulo islaami ah in loo suubiyo, qaybihii kala duwanaa bulshada, kadibna guryo la gato ciddii awoodi karaysa. Abu Hurayra oo saxaabiga cajiibka magaciisa xambaarsan oo ah saxaabiga ugu axaadiis badan nabiga sala Allahu caleyhi wasalam axaadiistiisa xagga asxaabta marka la fiiriyo, waa xarun waxaa dhihi karaa mustaqbalka America, gobolka Minnesota gaar ahaan. Xarunta aad bay u weyn tahay. Waxaan dhihi lahaa walaalaha muslimiinta Soomaaliyeed gaar ahaan, xarunta balkaalay arka, muuqaalkeeda idinka u jeeda, shaasho aad iyo uga jeedaan, soo booqda. Kan waa video, soo booqda, kaalay arka. Xaruntu way ballaaran tahay, waa mustaqbal weeyaan. 300 iyo dhowr iyo soddon parking bay leedahay, waa dabaqyo kala duwan, community qof kasta baahidiisu ka heli karaa, degaan, xafiisyo, masaajidyo, ofisyo, degaano, iskuulo, charter iskuullaha laga furi karaa. Marka insha Allah xarunta imaada, kaalay arka, markaasaa go'aan gaadhaysaa. Qof kastana wuxuu ku darsado waa waxa ka horeeya aakhir iyo adduunba. Wajazaakum Allah khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. In sha Allahu tacaala, maantay waa runtii maalin aada u qiimo badan. Waxaan afur u sameynay dad muslimiin iyo aan muslimiin ahayn isugu jira. Meesha hadda aan idinkala hadlayna dadka muslimiinta walaalahayna daawandanayana waxa weeye Waa meeshii 12-kii Julaay 2012-ka laynoogu diiday ee rejectiga lanagu siiyey. Waa city-ga St. Anthony ayaan hadda idinkala hadlaynaa. Halkaas ayaan mujtamacii deegaanka iyo maaragtay dad fara badan oo waxgarada oo bulshadeenna iyo deegaankaba muhiima isugu keennay. Iftaar aada ugu wanaagsanna runtii aan ugu samaynay. Intaasi waxa weeye runtii waa tallaabo muhiima oo loo baahnaa oo aan hore u qaadnay. Tan kale waxa weeye, walaalayaal, sida culimmaduba ay sheegeen, markaskani qiimo gaara ayuu leeyahay, muhiimad gaara ayuu leeyahay. Dad wax ku oola ayaa habeen iyo maalin u taagan. Waxaan idinka codsanaynaa, walaalayaal, inaad ka qayb qaadataan lacagta lagu leeyahay sidii lagu bixin laha aad ka qayb qaadataan. Wuu wada bannaan yahay, sidii loo buuxin laha aad ka qayb qaadataan. Aad aragtaan sida mashaa'ikhdu sheegayaan oo aad bal indhihiina ku aragtaan faa'iidada uu bulshada u leeyahay. Aad isu qiimaysaan dhibaatada nagu haysata mall-alka aan joogno iyo meelaha maraakista yararka aan joogno iyo meeshani mataqaanaa baaxadda iyo jaaniska ay leedahay. Waxa weye qof kasta oo wax garta oo bulshada ka mid ah qaybaheeda kala duwan, gabdhaha, ganacsatada, dhakhaatiirta, mucalimiinta, ardayda dugsiyada, waalidiinta, dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada waxaan ugu yeeraynaa inay markaskaas yimaadaan, ay arkaan, waxa kala gudboonna ay ka qabtaan. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum.
Dhammaan akhyaarta halkan joogta, culummada, mashaayikhda, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan u malaynayaa dadka walaalaha muslimiinta ah ee na daawanaya iyo dadka walaalada hadda nala jooga, mashruucan Abu Hureyra waa mashruuc aada u weyn. Culummadu way ka soo hadleen. Waxaan anigu ku boorin lahaa maaragtay in communitygu ay soo booqdaan, communitygu yimaadaan. Marka markii la yimaado markaasaa kabacdi waxaan xasuustaa 24-ka iyo Karmel oo maaragtay aan dadi joogin. Marka runtii waxaa weeye waxaa la arki doonaa isagoo camiran. Marka insha Allahu in laga qeyb qaato insha Allah supportkiisa iyo kaalmeyntiisana. Mashruucani wuxuu u baahan yahay kaalmo u baahan yahay. Waqtigan xaaliga stageka uu maraya waa waxa weeye aad buu runtii kaalmo badan ugu baahan yahay. Marka dadka walaalaheena daawanaya waxaan ka codsanaynaa insha Allah inay na support gareeyaan si aan u gaarno goalka aan doonayno insha Allah.
Waxaanan dareemayaa mashruucan Abu Hureyra inuu yahay mashruuc aad iyo aad iyo aad wax uga qaban doona baahida hadda aan aaminsanahay. Almost waa Soomaalidii waa dabooshay, laakiin mashruucan inuu dabooli doono inta dhiman ay Soomaalidu waddankan, especially dadka degan Minneapolis, ay aad iyo aad ugu riiqaan. Marka hadal kalema dhahayo, mahadcelinteydii baa mar labaad leeyahay. Culummada waad mahadsantihiin.
Runtii wixii aan odhan lahaay oo dhan dadkii walaalaha iga horreeyey ayaa yidhi. Waxaan ugu mahadnaqahayaa dadka walaalahana ee runtii sida qiimaha badan wakhtigooda ku bixiyey in ay na garab istaagaan oo codkooda ay nagu biiriyaan. Ilahay waxaan oga baryaa subxaana wa tacaala inuu wanaag badan siiyo oo dembi dhaafna Ilaahay siiyo. Waxaa kaloo oon dadka walaalahana na dhegaysanaya na maqlahaya aan ka baryaynaa, mashruucan sida laydiin tilmaamay runtii waa centerka weyn oo dadka muslimiinta u soo kordhay, khaasatan dadka Soomaalida ah. Maanta waxaan aad ooga codsanaynaa inaadna garab istaagtaan. Waxa ugu weyn u baahanayna waxaa weeye lacagtaana lagu leeyahay in nalala bixiyo oo nala garab istaago ayaanu aad idinka codsanaynaa. Meeshaana ay noo noqoto xaruntii ugu weyneyd ee kuwo badanoo ka dambeeyana waynu sii samayn doonaa, laakiin tijaabay inoo tahay. Sababta aanu meeshan oogu qabanayna, waddankan sida culimmadu tilmaameenba waan ku noolnahay, kana tegi mayno, waynu ku soo soconnaa si caruurteenna aynu u badbaadinno. Waayo waxaan doonayna waxyaabihii hore waynu soo yarmarray, nafku celis bay ahayd. Hadda ujeeddada aan leenahay waxaa weeye ilmihii saynu meel gym oogu samayn lahayn, saynu library oogu samayn lahayn, si meelo kale oo bulshada anfacayso loogu samayn lahaa. Waxaan idinka codsanaynaa dadka walaalaha, gurigu waa guri aada u weyn, waa lix dabaq, 349 parking buu leeyahay, waa guri ishaysto oo weel aada u fiican. Waxaan doonaynaa inta aad guryo kale ijaara ku bixin lahaydeen, qofkii xafiis dooni, qofkii doonahaya wax kale, bakhaaro dooni, gurigaasi wax weyn bay noo qonayso. Noo soo dhowaada oo noo imaada, gacan furan baan isku soo dhoweynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waxaan salaamayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay iyo dadka daawanaya barnaamijkan maanta ay culimmada Abu Hureyra ugu soo talagaleen afurka iyo dadka aan muslimka, dadka muslimka ah iyo dadkaan muslimka ahaynba, si ay diinta u bartaan. Waxaan marka aada ugu faraxsanahay dadaalka ay sameeyeen. Waxaan u arkaa muhiim gurigan la gaday Dagaalka badan loo galay oo ay halganka badan loo soo galay, mirihiisiina hadda kadib inaan maalo doona u malaynayo. Waxaan jeclaa insha Allah tacaala in uusan naga xumaanin. Waxaan ka codsanaya dadka Soomaalida in la caawiyo dhaqaale iyo ka warqab iyo nin walba qaybtu ka qayb qaadan karo iyo camiraad. Waa xarun weyn oo parking leh. Dadkan hadda dadaalka ay soo sameeyeen kolley iyo kolley Ilaahay unbaa ka jaasin karaa. Waxaa lagu gaaray adkaysi iyo sabar baa guushaan lagu gaaray. Sanad baa kasoo wareegatay markii la diiday, maantana waa la ogolaaday. Waxaanan joognaa goobtii lagu diiday baa xafladda lagu qabtay afurkii Ramadaanka. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, nin walbo fii sabiilillaahi waa ajar joogto ah inuu ka qayb qaato wuxuu kaga qayb qaadan karo. Dhaqaalay u baahan yihiin, garab istaag bay u baahan yihiin, booqashay u baahan yihiin, xafiiskaas maarata waxay u baahan yihiin. Annagoo dhanaan ayaga keliya uma baahna, annaga dhanaa u baahan, ilmaheenna u baahan, mustaqbalkeenna u baahan. Minnesota haddaan soo degnay, kolley aniga 12 sano ka hor dadkii dhihi jiray baan ahaa meelna looma socdee, halkan baa gurigeenna. Marka hadda sidii bay noqotay, yaan maaragtaa loo kala harin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mar labaad Saadiq Warfaa oo markaska Abu Hureyra uu aad iyo aad si gooni ugu mahadnaqayo dadka aanu kolley aanu noogu qoran baalka daabka ah, si noo garab istaagay, hawl kastana nala qabta, diyaarna u ah. Mana aha Abu Hureyre keliya, howlaha kale ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayuu taagan yahay. Wuxuu agaasimo ka yahay dooda faraha badan eed maqashay in la yidhaaho Fagaaraha la yidhaaho. Marka Saadiq Warfaa, insha Allahu tacaala, waxaan rajayn doontaan dadka mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed ku leh meesha weyn ku leh. Falyatafadal insha Allah Saadiq.
Jazaakum Allahu khayran. Waxaa marka hore doonaya inaan aada ugu mahad celiyo dadkii aanan muslimka ahayn ee noogu yimid, mataqaan, nagala soo qayb galay Abu Hureyre Islamic Center sanadkii labaad oo aan ku qabanay afurkan u sameyn dadka muslimiinta ah iyo dadka muslimiinta ahayn. Wax walba waxaa yidhi imaanadii wadaadadii ayaa yidhi. Anigu waxaan dhihi lahaa waxa weeye, waxaana taaganahay waxa weeye San Anthony City Hall. Sida walaalkii Cabdirashiid uu yidhi, July 12-keedii waa taagnayn markii City Hallka 4-1 ay reject gareeyeen plan proposalkii ahaa Abu Hureyre Islamic Center. Arrintaasoo hadda maxkamad iyo howlo ku dhex jirta buildingkii, laakiin hadda gacanta ayuu noogu jiraa. Ummadda Soomaaliyeed ee North America joogta iyo ummadda Soomaaliyeed adduunka meel walba joogta iyo dadka Islaamka waxaan ka codsanaa waxay tahay in buildingkan uu yahay building taariikhi ah oo loo baahan yahay in carruurteeni ogaadaan inaa haddaan wax dalabno oo aan u istaagno, carruurtan ayaa waxay u noqonaysaa, mataqaanaa, waxay dhahaan waalidiinteennii ama dadkii naga soo horreeyey diintii Islaamka ayay garab istaageen. Marka waxa weye arrintan way ka weyn tahay. Marka waxaan aad iyo aad uga codsan lahaa in lacagta dhiman oo qarashka ah ee looga baahan yahay masaajidka sida ugu dhaqsaha badan in mataqaanaa masaajidkan looga baxsho. Walaalahayn way dadaaleen, masaajidka lacag baa ku dhiman oo mataqaanaa baan laga sharqamin. Waxaa loo baahan yahay waxa weeye, haddaan rabno inaan ubadkeena Soomaaliyeed meel islaama ay ku tukadaan oo mataqaana anfacda aan doonayno, in buildingkan uu building u yahay taariikhi ah oo aan buildingkan gacanta ku dhigno oo wax alla wixiina looga baahan yahay lacaga oo aan garab istaagno. Qofkii Ilaahay diintiisa Islaamka ah iyo mataqaanaa naftiisa u hura iyo xoolaha hura, qofkaas ayaa hormara. Marka waxaan dhihi lahaa waxaa weye jaaliyadda Soomaaliyeed, buildingkan waa building ay dhihi doonaan aabbayaasheen baa istaagay oo mataqaanaa intay maxkamad tageen soo win gareeyeen dhisay oo ay ku faanaan mataqaanaa mustaqbalkooda. Diinta Islaamkana meel lagu faafiyo, ajarkeeda meelaa ka heligu agtiin. Abu Hureyra sanadkii labaad uu ku qabtay wey halkan. Wuxuu Abu Hureyra diyaar u yahay inuu mar walba mataqaanaa jaalidaha oo aan muslimka ahayn iyo kuwa muslimkaaba isku keeno, uu sameeyo daris wanaag, uu ka shaqeeyo nabadgelyada iyo mataqaanaa community aan dhisno. Aad ayaa u mahadsantihiin culammadii halkan ka soo qayb gashay, dadkii dhammaana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.